Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eeba uu idmo. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Jacfar ayaa maanta waxay ciidamaha ay kula kulmeen furinta hore ee dagaalka, halkaas oo ciidamada loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab laguna qaban hayo magaalada Ceelbuur. Sidoo kale beesha Habargidir oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Guuladii xildhibaana fara badan ayaa iyagana shir oga socda magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku bogaadinhayaan ama ay ku tashanhayaan inay sida ugu dhaqsiyahba dhammaan Galmudug dhan laga gacanteeda laga bixiyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada ugu sarreeya Jenaraal Odowa iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayagana waxay maanta ka degeen magaalada Baydhabo, waxayna kulamo ay la yeelan hayaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ayagana ku boorinhayaa in ururka Al-Shabaab dhammaanba laga farmaroojiyo meelaha gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqa magaalada Muqdisho ayagana waxay maanta si bila sharafa ay ugu soo dhoweeyeen madaxtooyada Soomaaliya dhalinyaradii ciyaaraha guusheed kasoo hooyey magaalada Addis Ababa. Qodobadeena oo faahfaahsan ayaad dhageysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Jacfar maanta waxay tageen furimaha hore dagaalka, waxayna ciidamada ay ku booriyeen in ay dagaal si deg dega ay u qaadaan, dhammaanna ay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab meelaha ay ka haystaan. Sidoo kale beesha Habargidir ayaa iyadana ciidamo aada u xoog badan waxay keentay gobolka Hiiraan, ciidamo kaloo fara badanna hadda ayay la daadguraynhayaa oo iyagana loogu talagalay meelaha ay ka haystaan oo ay degan tahay beesha Habargidir, gaar ahaan dhinaca Galmudug, in iyagana gacanta ay ku dhigaan. Cabdiraxmaan Guuleed iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa dagaalka hogaaminayay, xildhibaano fara badan. Haddana shir wuxuu oga socdaa magaalada Dhuusamareeb, ciidamo aada u xoog badanna halkaas baa lagu diyaariyey. Waxaana la rabaa magaalada Ceelbuur inay maalmaha soo socda gacanta ururka Al-Shabaab laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa ururka Al-Shabaab inay dhammaan ay usoo jeedsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ayada oo dhibaatadii xanuunka Al-Shabaabku uu leeyahay dadku ay wada dareemeen, ayaa siyaasiyiin macal shacab si wada jir ah ayaa looga jawaabahayaa in layskaga dulqaado dhibaatada iyo dulliga ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa ayaa iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay maanta ka digeen magaalada Baydhabo, waxayna la kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna ka wada hadleen sidii dhammaan Koonfur Galbeed meelaha ay ka haystaan ururka Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa. Ciidamo iyo janaararo ayay la kulmeen xilli makhriboodkiia oo fiidnimadana, waxayna ka wada hadleen inay dagaalkaasi rasmiya mar dhow loo qaado, ururka Al-Shabaabna dhulka uu Koonfur Galbeed uu gacanta uu ku hayo inay dhammaan laga faramaroojiyo. Sidoo kale magaalooyin hoos imaagada magaalada Balcad oo tuulooyin yaryara ayay ciidamadu shalay ay la wareegeen dowladda, halkaasoo beesha Abgaal ay si xoog leh ay iskugu abaabushay ciidamo military oo xoog badan iyo kuwa ATMIS iskugu jira ayaa halkaas ayagaa shalay howlgal ka sameeyey ilaa maanta ka sameynayay. Ururka Al-Shabaabna tuulooyin fara badan oo ay joogeen ayay iskaga carareen. Tuulooyinka waxaa kamid a Mukay Dheere tuulo lagu magacaabo, iyo Shanlow tuulo lagu magacaabo, Jameeco iyo Xawaadley oo maalin hore lafteeda laga qabsay. Dhammaan tuulooyinka ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya way ka carareen ciidamadii oo soo gaadhin markay dareemeen culayska kaga imaan haya ciidamada dowladda iyo dagaalka oyn xilligan aynsa ururka Al-Shabaab aynsa xamili karin dowladdu ay wado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ayaad moodaa inay si fiican isku garabsan hayaan. Weliba waxaa loolanka xoogan hadda wada waa beesha Hawiya. Gebi ahaanba gobolada ay Soomaaliya ka degto waxaa ka socda kacdoon shacab iyo dowladdii oo iskarabaysanhaya. Waxaadna moodaa inay meelaha ay degan yihiin ururka Al-Shabaab aada iyo aad hadda qabaabsi ugu sii noqon doono.
Lama garanayo beesha Daarood gobolada ay ka degto dalka Soomaaliya sababta ayagana ay dagaal oga bilaabi leeyihiin, ayada oo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam meelaha ugu fara badan ee Shabaabku ay haystaan ay tahay dhulka asaga uu xukumo, oo ay ka mid tahay magaalada Bu'aale oo magaalo madaxda Jubbaland ayna haystaan dhowr iyo toban sano ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobena waxaad moodaa inuu iska indha tirayo, dowladdana wax gargaara uunsan weydiisanaynin, shacabna uun dhiirigelinaynin, uuna iska fadhiyo. Shabaabkan haddii dhulka Hawee uu dego laga soo caydhiyo, waxay aadi doonaan dhinaca Jubbooyinka iyo dhinaca Jubbaland ay degan tahay, dhibaato ayayna ku noqon doontaa Axmed Madoobe. Laakiin hadda waxa u fiicnaan lahayd intuu dagaalkan iyo loolankan uu socdo in uu asagana nimankaas dagaal uu ku bilaabo. Sidoo kale Puntland ayaa iyadana iska fadhida oo howlgalkan aan ka qeyb qaadanaynin. Lama garanayo sababta labadaa maamul ka liftay inay dagaalka wax ka geli waayaan. Weli qodobada wararkeena ayaan dhex tibaaxinaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka ciyaaraha iyo duqa magaalada ayaa maanta dhalinyaradii koobka kasoo qaaday ciyaaraha Afrika ee lagu ciyaarayay dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa ayaa maanta garoonka si rasmi ay uga soo degeen, waxayna imaadeen caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dhalinyaradaas. Madaxweynuhuna wuxuu oga mahad celiyey guusha ay soo hooyeen ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay u soo hooyeen. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye aad ayay ugu faanaysaa guul ayna mar dhow gaadhin ilaa iyo Siyaad Barre ayay maanta wiilasha soo hooyana gaadheen, halkaas oo wiilashaas bilad sharaf aada u qurux badan iyo dhiirigelin lagu siiyey. Gebi ahaanba magaalada Muqdisho maanta waxaa ka muuqatay farxad aad u xoog badan, taas oo raynrayn iyo dhiirigelin loogu sameynayo wiilasha dhalinyarada ee da-doodu ay ka yar tahay 18-da sano, ee dhalinyarada yararka 17 sano jirka, guusha ballaaran ee ay usoo hooyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya magaceeda iyo maqaamkeedaba ay kor u qaadeen dhalinyaradan, wuxuuna halkaa ku guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf iyo abaalmarin kale oo aada u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ilaa 30 sano waxay ka maqnayd garoomada ciyaaraha lagu ciyaarahaye ee caalamka uu ku tartamahaye ama Afrikaba, halkaas oo dadka shacabka Soomaaliya ciyaaraha markii loo diray aad ay oga naxsanaayeen, oo awalba 8 ilaa 10 lagu soo dhufan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed. Hase ahaatee ciyaartan oo ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Addis Ababa ayay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka badiyeen saddex wadan oo Uganda iyo South Sudan iyo Ethiopia dhammaan ayay ka badiyeen. Guushii ugu dambeysay koobkana isreebkana gacantooda ayuu soo galay, magaalada Muqdisho ayayna keeneen. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay aada u soo kabanayso. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inay dhinacna dhalinyarada shaqo abuur lagu sameyn doono iyo waxbarasho iyo niyadooda oo kor loo qaado, dhinacna cadowga ururka Al-Shabaab ee ragaadiyey dalka Soomaaliya lagula dagaalami doono. Kheerta hawada nagala socotaay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeeni ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, share iyo like intuba ku dhufo. Haddii aad nala sii joogtayna waad mahadsan tahay. Saas iyo nabadgelyo.